Kulanti wacan oo wanaagsan khiyaarta hawada nagala socotay meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada war waxaan dal iyo dibadba aan idinka hayno oo halkan aan idinku faahfaahin doono hadduu Eebba u idmo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka mid ahaa wafdigii kasoo qayb galay caleemasaarkii madaxweynaha dalka Kenya Ruto loo doortay ayaa si gooni ay labadoodu ay isku arkeen, waxaana la sheegahayaa in ay go'aamo rasmi ay isla gaadheen labada dal ku saabsan. Waxaa kaloo qodobada wararkeena ku jira dhinaca iyo Somaliland haddii aan isha ku qabanno, laba wasiir oo labaduba ka tirsan Somaliland ayaa waxaa la sheegaya inay bistoolada ay isku qabteen, meeshaana qaqabasho iyo buuq badan uu ka dhacay ayagoo la shirhaya odayaal beelahooda. Waxaa isha ku hayay wararkana faahfaahin doona saaxiibka Cabdi. Cabdi, soo dhawow. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la jiray Ruto way shireen, maxay ka shireen, maxay isku sheegshegeen?
Mahada, horta waa mahadsan tahay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud wuxuu ka qayb galay shalay caleemasaarkii loo sameeyey William Ruto oo ku guuleystay dalka Kenya. Xasan Maxamuud asagana wuu cusub yahay, wuxuu ku guuleystay dalka Soomaaliya, waxayna kala bedeleen Ruto, wuxuu bedelay ninka la yidhaha Uhuru, Xasan Maxamuudna wuxuu bedelay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Marka shalay madaxda Afrika iyo wadamada kale oo caalamka way ka qayb galeen shirka meeshan ka dhacay. Ugu dambeyn heshiis iyo isfahan ayaa ka dhacay. Marka Xasan Maxamuud wuxuu noqday madaxda kale oo dalka ku sugan madaxweynihii ugu horreeyay oo kulan la qaato William Ruto, waxaana loo sameeyey maamuus gaar ah. State House ayaana lagu qaabilay, halkaas ayuuna kulan ka wada yeesheen asaga iyo madaxweynaha ee dalka Soomaaliya. Marka waxaa leeyahay xiriirkooda waa la xoojinayaa. Waxaa madmadow ku jiray maalmihii hore heshiiskii la gaaray oo dadku waxay ku eedanayeen in Uhuru oo waqtigiisa dhamaaday oo Xasan Maxamuud oo heshiis la galay taas, laakiin hadda waxbaa iska bedelay oo isfaham ayaa dhex maray. Heshiisyadii waa lasii adkeeyey, isku socodka socdaalka iyo maxaa leeyahay qaadka iyo kalluunka la isdhaafsanayo iyo maxaa la dhahaa dowladda xiriirka iskaashiga amniga, maadaama ciidamada Kenya ay ku sugan yihiin dalka Soomaaliya. Marka labada dowladood way isfahmeen, xiriir aad u qoto dheerna way ka wada hadleen. Mar hore ayuuna sheegay William Ruto inay isfahmi doonaan Xasan Maxamuud, intii madaxweyne ku-xigeenka ahaana ay soo wada shaqeeyeen. Marka Kenya iyo Soomaaliya isfaham ayaa dhex maray. Xasan Maxamuudna weli wuxuu ku sugan yahay dalka Kenya. Mahadow.
Okay, qodobada ay isla gaadheen ee qeybta xagga kalluunka iyo socdaalka iyo ganacsiga ayaa laga hadlay in la isdhaafsado oo labada dal ay si fiican oo wada shaqeeyaan. Dhinaca kale Cabdi, waxaa la sheegahayaa dhinacan Soomaaliya gudaheeda beelihii ee Soomaaliyeed beelo kamida ayaa hubkii ee Al-Shabaab lalahaa ha lagula dagaalamo, waxbaa hub isku qaata layidhi. Ma Shabaab baa hubka siiyey misane dowladda hub siisay? Beelo waxaa la sheegaya isdagaalay oo maanta waxaan arkayna xildhibaana xitaa ka hadlay, maxay ahayn iyagu?
Wallahi horta Mahadow, haddii aan dhankaas Soomaaliya aan fiirino, beelaha isdagaalay waxaa leeyahay ururka Al-Shabaab. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta ayaa hadlay, wuxuuna dhahaa ururka Al-Shabaab maadaama ayaga oo kacdoon uu ku bilowday beelihii Soomaaliyeedna dagaal ay ku qaadayaan ishaag ururka Al-Shabaab iyo dowladda Soomaaliya oo Shabaab weerar ku haysay. Marka ururka Al-Shabaab fikir ayay keeneen si ay uga takhalusaan micnaha ama qaabka weerarka ku socda isaga jiheeyaan, waxay hubeeyeen beelaha Soomaaliyeed. Marka laba beel ayay hub isugu dhiibeen, waana isku direen, xabad ayay isku bilaabeen. Marka beelahaas markay isdagaalaan oo laba laba beel la isku dagaalo, Shabaabka culeyska ayaa ka degay, beelihii ayaga weerari lahay ayaa meesha ka baxay. Marka Cabdiraxmaan Cadaalo wuxuu dhahay fikirkaas ayay keeneen, haddana laba beel ayay isku direen, labadaas beel xabad ayay isku qaateen, labada dhinacna hub oo culus ayay isku siiyeen la dhahay labada dhinac. Marka Alcadaala arrintaas maanta ka hadlay. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxaa leeyahay arrintaas way ku baraarugsan tahay, waana ka qayb qaadan doontaa sidii beelahaas arrimahooda loo xalin lahaa. Marka ururka Al-Shabaab baa lagu eedeeyay arrintaas, waxaana ku eedeeyay wasiir ku-xigeenka warfaafinta ee dowladda federaalka Soomaaliya.
Cabdi, dhinaca iyo Somaliland haddii aan aadno, laba wasiir ayaa bistoolada iskula baxay, wayna isku sigteen inayba isku dhuftaan. Wasiiradaas maxaa dhex maray, maxay isku dilayeen?
Horta Mahadu, waa mahadsan tahay. Somaliland horta qallaasi iyo foodo waata iska jirtay. Hadda waxa isdagaalay waa laba wasiir isku dowlad ah, isku xisbi ah, waxay ka wada tirsan yihiin xisbiga Kulmiye. Marka waxaa laisku haystay Muuse Biixi Cabdi hadda uu tartamayaa, xisbiga Kulmiyana asagaa madax u ah. Marka waxaa la yidhi Muuse Biixi Cabdi hadda markuu tartamo oo guuleysto ama guuldareysto, wixii ka dambeeya lacala ninkii xisbiga guddoomiye u noqon lahaa ayaa laisku qabsaday. Marka waxaa is qabsaday wasiirka gudoomiyaha, wasiirka arrimaha gudaha ninkii la yihahdo Maxamed Kaahin, iyo waxaa is qabsaday wasiirka caafimaadka nin la yihahdo Gaboose. Marka labada nin waxay isku qabsadeen lacala markii oo ninkan soo baxo oo 4 sano joogo ka dambe guddoomiyaha ayaa noqon doona, ama hadduu soo bixi waayo xataa ayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye noqon doona. Marka ninka la yidhaahdo Gaboose wuxuu dhahay Maxamed Kaahin, maadaama aan kaayarahay ii tanaasul, oo waxaa igu tanaasushaa inaan guddoomiyaha noqdo. Maxamed Kaahin intaas arrintaasuu ka xanaaqay. Marka kulan oo dhex maraya beelahooda oo ay la kulmeen labada wasiir ayaa dhex maray. Marka maadaama beelihii iyo odayaal dhaqameedkii ay dhex fadhiyeen, saas ayay arrinta ku xanaaqa uga bilowday. Gacanka hadal ayaana bilowday. Wasiir Kaahin ayaana bastoolada la baxay, Kadibna kan kale oo wasiirka asagana Gaboose wuxuu la soo baxay, wasiirka caafimaadka ee Somaliland wuxuu la soo baxay asagana bastoolad. Marka labadooda bastoolad iskula baxeen oo isku dhaarteen, nin walba bastoolad soo taagay ayaa odayaashii dhex galeen, nin walba gacanta laga qabtaa, la yiri macquul ma aha xabadda iyo waxa iska daaya. Marka kulankii waa la isku fahmi waayey, waa lagu kala tegey, kulan kale ayaa loo ballamay. Marka labada nin waxay isku qabsadeen, mahado, waa intaas.
Okay, waxaa ka jira mucaaradka iyo muxaafidka inay baryahanba ay isqa qabsan hayeen, buuq badan baa ka taagnaa, xisbiyo cusub baa la sameyn baa la dhahay. Xisbiyada horta xay ku dambeeyeen la sameynayay?
Wallahi horta taas waa taan ka hadalnay xisbiyada la sameynayo. Muuse Biixi Cabdi wuxuu wataa qorshe ah in labada xisbiya hadda kasoo horjeeda, Wadani iyo UCID, oo meesha ka saaro, kadibna laba xisbi oo cusub oo meesha geeyo, si meesha uga dhamaadaan xisbiyadii hore, oo dhaho waqtigiina wuu dhacay, kaarkiina wuu dhamaaday, tartankana kama qayb galaysaan. Marka dhaqaalo fara badan inuu ku bixinayo la sheegaya in labadaas xisbi meesha ka baxaan, laba xisbi oo cusubna oo meesha soo geliyo. Marka kiisa wuu jiraya, waa Kulmiye, laakiin labadan oo rabaa mucaaradka inuu meesha ka saaro. Arrintaasna waa u socotaa qorshahaas, bishan gudaheeda laga yaabaa inuu sameeya leeyahay. Marka sharciyaddii ayaa naga dhacdo dhahay, maadaama aan nahay saddex xisbi oo waddankan ka jirtay, saddexdeena waqtigii waa naga dhamaaday, cusboonaysiina u baahana. Marka cusboonaysiinta marka la aado, xisbiga Kulmiye cusboonaysiintiisa way shaqeyne, laakiin labada mucaaradka qof la shaqeynayo ma lahan, qof cusboonaysiintiisana ogolna ma lahan. Meesha ayaa lagu ekeenaa. Labadan xisbi ayuuna rabaa inay meesha ay soo galaan oo cusub, si meesha kuwaan looga saaro, mahado.
Warar ayaa waxay ay sheegahayaan in guddoomiyihii hore ee xisbiga Wadani, Master Ciro, in uu dowladda Soomaaliya ee cusub Xasan Sheekh Maxamuud madaxda ka yahay uu ka codsaday in ay siiyaan deeq kaalmo ah oo dhaqaala, taas oo uu rabo inuu doorashada uu ku galo. Wuxuuna codsigaas u soo gudbiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, ninka lagu magacaabo Saalax. Maxaa iyadana kala socotaa?
Horta maada waa mahadsan tahay. Wuxuu la xiriira leeyahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Cabdiraxmaan Ciro, asaga ayaana sheegay, wuxuu leeyahay waxaan la xiriiray dowladda federaalka Soomaaliya, khaasatan ninka Somaliland ku matalo oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya. Marka xiriirka uu la sameeyey wuxuu dhahay doorasho ayay Somaliland gelaysaa, marka waxaan u baahanahay kaalmo dhaqaalo oo dowladda federaalka Soomaaliya ay siiso. Marka wasiirka ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa usoo maray, wuuna kala hadlay, laakiin inuu ku guul dareystay iyo in loo ballan qaaday midna muusan sheegin, laakiin inuu kaalmo dhaqaale weydiisto sheegay Cabdiraxmaan Ciro. Marka wixii kasoo baxay iyo wixii loo ogolaaday iyo wixii loo diidayba intaba lama sheegin. Marka Cabdiraxmaan Ciro, maadaama doorasho ay soo dhowdahay, xisbiga hadda oo isha kasoo horjeedo Kulmiye inuu culeys weyn uu ku hayo, dhaqaalo fara badan isticmaalayo ayuu ogyahay. Marka Ciro wuxuu u baahan yahay xisbigiisa dhaqaalo fara badan oo micnaha uu ku kambeyn gareeyo, kadibna doorashada uu ku galo, hadhowna xildhibaano iyo waxbaa isheeg layskalaalusha, inkastoo arrintu arrin deegaan ay tahay. Marka dhaqaaqyo fara badan ayuu sameynaya Cabdiraxmaan Ciro, waana ninka ay ka horeeya UCID oo aada u liito. Marka waxaan arki doonaa qaabka loo maareeyo iyo qaabka loo wada xiriirka loo sameeyo. Somaliland doorashadu inay dhici doonto, inaysan dhici doono, muran ayaa ka taagan. Marka xaalka halkaas ayuu maraa, Mahad Colaadow. Somalilandna waa isjijiid fara badan ayaa ka jiro. Lacagtaas oo codsadana in la siinayo inaan la siin doono lama ogo. Dowladda federaalka Soomaaliya waa dowlad cusub, marka ma ogi wasiir Saalax, ra-iisul wasaare Saalax inuu ballan qaado lacag iyo inuusan ballan qaadin iyo inuu dowladda u weydiin doono, labadaba intaba lama ogo, Mahad Colaadow.
Kuwaasi waxaan qodobada wararkeenii oo ugu dambeeyey. Khiyaarta hawada nagala socotay, saas iyo nabadgeliyo.